Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosadnimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Cirro, wuu jeesjeesaya in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesaya, wuu qoslaya. Dib u fiiriya videogiis, wuu ku qoslaya. Marka arrintaas dadka Awdal way mudan yihiin, dowladda Soomaaliyana way garab taagantaha dadka Awdal iyo cid kasta oo goonigoosadka ka hor joogta. Culummada la xiray waa gef, mana la sii hayn karo kooxaha goonigoosadka. Runtii dee dowladda Soomaaliya tallaabooyin saxay qaaday, golaha wasiirada go'aanay soo saareen, sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Marka meeshaas dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayaa uga socota, xoogna waa dhibaatada ay ku baxeen, waxay xoog loo adeegsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in xikmad la adeegsado.